Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ka carooday doorashadii ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe uu ku gacan sarreeyey, amarna siiyey maamulada isaga taabacsan ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Midowda Afrika oo ka hiliyey Soomaaliya, si toosana ula saftay Kenya, shaacana ka qaaday in uu dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee ay ka dhexayso dacwadda dhinaca xuduudbadeedka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo laga cabsi qabo in uu isku soo sharaxo kursiga madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu Fahad Yaasiin deb ka dhex shiday xafiiska Rooble iyo kan madaxweyne Farmaajo. Boqor Buurmadow oo sheegay in Muuse Biixi uusan madaxweyne ka ahayn Somaliland, ugana digay inuu xiro xildhibaan Mustafe oo ka mid a xubnaha xisbiga Kulmiye ee u goostay dhinaca mucaaradka. Iyo magaalada Kismaayo oo lagu xiray mid ka mid a musharaxiintii u tartamay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, lagana guulaystay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa si weyn kaga carooday doorashadii xubnaha aqalka sare ee ka dhacday magaalada Kismaayo, halkaasi oo afar xubnood oo doorashadoodu ay ka qabsoontay ay afartaba ku guulaysteen xubno u janjeera dhinaca mucaaradka, siiba xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Xubnihii uu madaxweyne Farmaajo u dirsaday Kismaayo si ay ugu tartamaan kamid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diiday inay doorashada wax saameyna ku yeeshaan, waxaana qaarkood lagula kacay cagajuglayn iyo handadaad, taasi oo keentay in ay ku soo baxaan doorashadii ka dhacday Kismaayo shakhsiyaad uu Axmed Madoobe watay oo qaarkood uu u sameeyey dad malxiisiin ah oo la tartama si ay kursiga ugu soo laabtaan. Xubnaha uu Farmaajo sida weyn u diidanaa soo laabashadooda waxaa ka mid a Fartaag iyo Iftiin Baasto oo si weyn mucaarad ugu ahaa intii uu Farmaajo xafiiska joogay, kana dhaleecayn jiray warbaahinta. Waxa uu iminka dareemayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku haminaya inuu dib ugu soo laabto kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxtinimada in uu u baahan yahay juhdi dheeri ah iyo in maamulada isaga taabacsan ay qabtaan doorasho lamida tii Kismaayo oo shakhsiyaadka isaga taabacsan loo sameeyo xubno magacuyaal ah oo la tartama si ay usoo baxaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan ka hadlin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, wax hambalyo ahna ka dirin, balse keliya uu u hadlay dowladda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo dhoweeyey doorashadaasi qaabka ay u qabsoontay iyo bilowga doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga sugaya dowlad goboleedyada kale. Jubbalandna ay qaban doonto maalmaha soo socda doorashada xubnaha afarta kale ee kursi ee ka dhiman sideedda kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Kismaayo, islamarkaana ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee uu madaxweyne Farmaajo uga aamusay inuu doorashadaasi ka hadla ayaa la sheegay inuusan ku qancin xubnaha ka soo baxay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu durbe la xidhiidhay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo uu kala hadlay doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee uu madaxweyne Farmaajo ku adkeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saddexda ah ee lagu xagliyo in ay u janjeeraan dhinaca Villa Soomaaliya ayaa ah in ay kuraasta xiraan oo ay keliya soo saaraan shakhsiyaad isaga taabacsan oo loo samaynayo dad qaab magacuyaal ahaana ula tartamaya si ay usoo baxaan, sida tii uu sameeyey Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay in musuq maasuqa ay bilaabeen shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagana aan wax mas-uuliyad ah iyo eeda loo qabsan doonin, sidaa darteedna loo baahan yahay in ay doorashada aqalka sare kuraasta kasoo baxaya deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan kuwa u janjeera dhinaca xukuumadda Nabad iyo Nolol, siiba shakhsiyaad uu Farmaajo ku kalsoon yahay. Madaxweynaha Galmudug ayaase la sheegay inuu ka hor yimid dalabka madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu haysto cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beelaha Galmudug oo iminka ishubaynaya, qaarkoodna ay wacad ku mareen haddii uu Qoorqoor kuraasta qaar shakhsiyaad u xiro in ay tallaabo qaadi doonaan.
Waxaase aqbalay dalabka madaxweyne Farmaajo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo sheegay in min 8da kursi ee kasoo baxaya Jowhar iyo Baydhabo ay noqon doonaan kuwa uu isagu ku qanacsan yahay oo u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo. Doorashada Soomaaliya oo in badan la saadaalinayay in ay noqon doonto mid musuq maasuq iyo khilaaf baahsan uu hareeyo ayaa lagu daahfuray sadbursi xoogan oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa u diiday xubnaha qaar ee u hanqaltaagaya inay u tartamaan ka mid noqoshada aqalka sare in uu tartanka ku biiriyo, isaga oo kuraasta u xidhay saaxiibadiisa gaarka ah, dibna u soo celiyey shakhsiyaadkii difaacayay intii uu xafiiska joogay ee mar walba dhaleecayn jiray madaxweyne Farmaajo. Waxaase laga warsugayaa doorashada ay qaban doonaan maamul goboleedyada kale ee dhiman sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, oo iyagana la rajaynayo in doorashadooda uu musuq maasuq baahsani hareeyo. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay garab istaag xoogan ka heshay Golaha Midowga Afrika oo shaaciyey inuu dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeyo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Midowda Afrika ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay kaga hadleen kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu ururka Midowda Afrika sheegay in uu aqbalay codsiga Kenya ee ah in kiiskaasi uu dhexdhexaadiyo Golaha Midowga Afrika oo labada dal ay ku wada hadlaan meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Inkastoo weli Soomaaliya aanay ka hadlin warka kasoo baxay Golaha Midowga Afrika, haddana waxaa horey ay dowladda federaalku u sheegtay in qadiyadda kiiska dacwadda badda ay ka sugayso go-aanka kama dambaysta ah Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ, marnana aysan diyaar u noqon doonin in ay Kenya kula hadasho meel ka baxsan maxkamadda. Nairobi ayaa diiday inay xaadirto fadhigii ugu dambeeyey ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay ku dhagaysatay kiiska dacwadda badda Soomaaliya, waxaana halkaasi tegay qareenadii difaacayay biyaha Soomaaliya oo maxkamadda horgeeyay cadaymo ku filan oo Soomaaliya ay ku sheeganayso qaybta ka mida biyaheeda ee Kenya ay kusoo xadgudubtay. Waxaase Kenya oo aan ku kalsoonayn maxkamadda haysanna cadaymo ay ku guulaysan karto ay muddo dheer raadinaysay xal diblomaasiyadeed. Golaha Midowga Afrika oo ay ku midaysan yihiin dalalka Afrika ayaa ugu dambayntii aqbalay codsiga Kenya, isaga oo aan tixgelin Soomaaliya oo golaha ka mid ah. Maalmo ka hor khudbad uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta jeediyey wuxuu ku sheegay inaysan aqbali doonin in dhulkooda dad kale ay qaataan, sida uu hadalka u dhigay Uhuru Kenyatta oo si dadban u weeraray Soomaaliya, difaacayana sheegashada Kenya ee ku aadan in ay leedahay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya oo quburo sarsare iyo qareenno caalami ah ay uga qayb galeen dhagaysigii ugu dambeeyey ee kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay natiijada iyo xukunka maxkamadda. Dhexdhexaadin kasta iyo xujo kasta oo ay la timaado dowladda Kenya ayaa waxba kama jiraan noqon doonta haddii aanay dowladda federaalku aqbalin in lagu wada hadlo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxaana go-aankan ugu dambeeyey ee kasoo baxay Golaha Midowga Afrika ee ah inuu dhexdhexaadinayo wadamada Soomaaliya iyo Kenya loo arkayaa mid qar iska tuurnimo ah oo goluhu uu ku dhuminayo kalsoonidii uu ka haystay Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka jawaabin hadalka Midowda Afrika iyo qorshaha ay dowladda Kenya gadaal ka riixaysa ee ah in mar un ay labada dal ka wada hadlaan qaybsiga qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay doonayso inay wax ka hesho. Dhulbiyoodka ay Kenya damaacinayso ayaa waxaa ku duugan kheyraad fara badan oo ay doonayso Kenya in ay qayb ahaan ka hesho, waxaase arrintaasi diiday dowladda Soomaaliya oo sugaysa guusha ay ka horgaari doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ iyo guuldarrada kusoo foosha leh Kenya ee ku aadan in aanay mar dambe sheegan karin qaybta ka mida biyaha Soomaaliya mar haddii Soomaaliya loo xugmiyo baddeeda, taasi oo meesha ka saari doonta sheegashada Kenya iyo xujooyinka ay hadba la imaanayso si ay wax ugu yeelato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga cabsi qabaa inuu isu soo taago kursiga madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dab ka dhex shiday labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo horey u galay heshiis ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan marnaba isu soo taagin kursiga madaxweynaha Soomaaliya, dhisana madaxweyne Farmaajo.
Waxaase maalmihii ugu dambeeye muuqday inay sii kala fogaanayeen labada xafiis, arrinkaasi oo ay ka shaqaysay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cilaaqaadka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaanka maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa sii xumaanaya, sida aynu kasoo xiganay ila lagu kalsoon yahay. Xiriirkan sii xumaanaya waxaa tusaale u ah, sida ay sheegayaan dadka u dhuun daloola qadiyadan, in agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, uu dib usoo magacaabay saraakiishii uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuna eedeeyey inay caqabad ku yihiin amniga dalka. Fahad Yaasiin ayaa Cabdulaahi Aadan Kulane u magacaabay kaaliyaha arrimaha siyaasadda iyo amniga hay-adda NISA, halka booskii madaxa shaqaalaha loo xushay Cabaas Yacquub. Cabaas oo ka mid ahaa hogaanka sare ee hay-adda, haddana noqonaya agaasime ku-xigeenka hay-adda, ayaa si gaara waxa uu madax uga ahaa qeybta maamulka iyo maaliyadda iyo tiknolojiyadda hay-adda NISA. Sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Cali oo Rooble uu ka qaaday jagada taliyaha sirdoonka garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa, sida ay xoguhu sheegayaan, waxaa loo dallacsiiyey madaxa qorshaynta iyo tiknolojiyadda. Isbedeladan waxay ku aadeen xilli uu Rooble ku guda jiray safarkiisii Ingiriiska, halkaasi oo uga qayb galay shir madaxeed ku saabsan arrimaha horumarinta waxbarashada wadamada soo kabanaya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in sii kala fogaanshiyaha labada xafiis ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ay kalifi karto in Rooble uu ka baxo dhammaan ballamihii uu la galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu u taagan yahay ama u tartamayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu dhowr jeer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, goob fagaara ah ka sheegay in uusan ahayn musharax xildoon ah oo uu doonayo inuu qabto doorasho dhexda taallo oo cadaalada. Haddii uu Rooble ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxay taasi hurin doontaa xiisada hor leh oo ka dhex qaraxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo quus gelin doonta madaxweyne Farmaajo oo ku haminaya in ra-iisul wasaaraha uu u wakiishay hogaaminta doorashada iyo amnigeeda uu isaga dhiso kuna soo celiyo kursiga dalka ugu sarreeya. Fahad Yaasiin oo isna damaacinaya kursi xildhibaannimo oo deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle ayaa ka shaqaynaya in Rooble laga qaado awoodo dhowr ah oo hoos loo dhigo shaqadiisa. Kursiga xildhibaannimo ee Fahad Yaasiin damacu uga jiro waxay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, waxaana hadda ku fadhiya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, mid ka mid ah xulufada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Keliya ma ahan Fahad Yaasiin shakhsiyaadka xildhibaanada u goobaya in ay isku ilaaliyaan haddii Farmaajo dib loo dooran waayo. Waxaase ka mid a 10 sargaal oo kale oo ka tirsan hay-adda NISA, kuwaasi oo maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka xildhibaano u doonanaya. Saraakiishan uu ka mid yahay Kulane ayaa cabsi ka qaba in ay wajahaan maxkamadayn haddii Farmaajo uu ku fashilmo difaacashada kursigiisa, maadaama ay wajahayaan eedeymo kala duwan oo isugu jira tacadiyo bini'aadanimo iyo weeraro lagu qaaday madax iyo siyaasiyiin. Socdaalka Rooble oo noqonaya kii saddexaad ee dibadda uu ku tago tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku soo aaday xilli cilaaqaadka kala dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hoos u dhacay. Damaca Rooble ee xilka madaxweynaha, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya aysan ku farxin qaabka ay xukuumadda xilgaarsiintu u maaraynayso geedi socodka doorashooyinka dadban oo ay doonayso in uu noqdo qaab gebi ahaanba u afduuban Farmaajo. Farmaajo oo u ordaya inuu difaacdo kursiga uu ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa May 2021 Rooble ku wareejiyey daadihinta howlaha doorashooyinka markii uu ku fashilmay agaasinka hab loo dhan yahay oo loo wajaho doorashada Soomaaliya. Inkasta oo fagaarayaal kala duwan uu ka sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaan damac kaga jirin xilka madaxweynaha Soomaaliya, haddana haddii uu sii kordho khilaafka kala dhexeeya madaxweynihiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa laga cabsi qabaa in Rooble uu dib usoo nooleeyo qalqaalo ay horay ugu wadeen saaxiibadiisa gaarka oo ku aadan inuu isu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxay dhabarjebin ku noqon doontaa Farmaajo, maadaama uu madaxweyne Farmaajo Markii hore Rooble usoo xushay in uu isaga dhiso, taasi oo uu ka heli waayey ra-iisul wasaarihii xafiiska laga eriyey ee Xasan Cali Khayre. Ma ahan markii ugu horreysay oo uu ra-iisul wasaare uu kursiga kula tartamo madaxweynihiisa isaga magacaabay, waana arrin soo jireena. Hal jeer ayay taariikhda Soomaaliya oo idil ka dhacday in madaxweyne uu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaarihii uu isagu magacaabay, waana Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilka la kala wareegay sanadkii 1969-kii. Taariikhda Soomaaliya ayaase la rajaynayaa in ay dib isu qorto, iyada oo sanadkan la dareemayo in ay xitaa dhici karto haddii uu Farmaajo meesha ka baxo inuu xilka ku wareejin karo shakhsiyaad uu horay isagu siyaasadda ugu soo biiriyey. Boqor Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu uga digay inuu xiro xildhibaan Mustafe oo ka mid ah xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, balse dhowaan sheegay inaanu ku qanacsanayn shaqsiga ay xisbiga Kulmiye u wadaan shirgudoonka golaha wakiilada oo ah wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu isku dayayo in uu xidho xildhibaan Mustafe oo dhowaan shaaca ka qaaday in lagu go'doomiyey dalka Itoobiya, halkaasi oo uu sheegay inay ku beegsadeen sirdoonka wadanka Itoobiya oo u adeegaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Boqorka ayaa sheegay haddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku dayo inuu xabsiga dhigo xildhibaan Mustafe inay iyaguna ku dhawaaqi doonaan in aanu Somaliland madaxweyne ka ahayn oo ay ka tashan doonaan. Walwalka la xidhiidha in la caburiyo qaar ka mida xubnaha golaha wakiilada Somaliland ee aan ku qanacsanayn qaabka uu xisbiga Kulmiye u doonayo doorashada shirgudoonka golaha wakiilada ayaa sii kordhaya, waxaana guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ay sheegeen in xitaa uu madaxweynuhu doonayo in doorashada shirgudoonka golaha wakiilada lagu qabto meel ka baxsan xarunta golaha oo ay xukuumaddu diyaarsatay si ay doorashada u boobto. Loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa xoogaystay, waxaana xisbiga Kulmiye uu maalmihii ugu dambeeyey awoodiisa isugu geeyay sidii uu u hanan lahaa aqlabiyadda golaha, isagoo la soo wareegay dhowr xildhibaan oo ka yimid xisbiyada UCID iyo Wadani. Waxaase iminka muuqata in xisbiga Kulmiye xubnihii ka tirsanaa ay iyaguna u goosanayaan dhanka mucaaradka. Xildhibaan Mustafe ayaa taageeray isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo shakhsiyaadka ay u wadaan shirgudoonka golaha wakiilada, taa oo keentay in si gaara ay u beegsato xukuumadda Somaliland oo xitaa lagu xayiro gudaha wadanka Itoobiya. Hanjabaada kasoo yeertay Boqor Buurmadow ayaa kusoo aadaysa iyada oo sidaanoo kale dhowr jeer hanjabaado iyo digniino uu hawada u marsiiyey Boqor Buurmadow madaxweynaha Somaliland laga jawaabay oo xitaa xabsiga laga sii daayey shakhsiyaad u xirnaa xukuumadda Somaliland oo uu ka mid ahaa Jenaraal Dolaal. Iminka ayaan la ogeyn sida uu madaxweyne Biixi uga jawaabi doono dalabka ka yimid Boqor Buurmadow, ugana baaqsan karo in shakhsiyaadka isaga kasoo horjeeda ee ka tirsan golaha wakiilada uu faraha ka qaado, cadaadiskana ka daayo. Somaliland ayaa martigelinaysa qulqulatooyinkii siyaasadeed ee ugu weynaa, waxaana arintan ay ka dhalatay cidda ku guulaysanaysa shirgudoonka golaha wakiilada. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo helay aqlabiyadda golaha ayaa ku taamayay in ay si fudud shirgudoonka golaha ku qabtaan, waxaase lama filaan ku noqotay markii ay xukuumaddu akoonadeeda furtay, mucaaradka xildhibaanada ay soo saarteenna dhaqaale ku harqisay si ay u soo goostaan. Hase yeeshee waxay wacad ku mareen labada guddoomiye ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro haddii ay xukuumaddu ka waantoobi weydo qaladaadka ay ku kacayso inay iyaguna tallaabo qaadi doonaan. Magaalada Kismaayona waxaa lagu xiray mid ka mid a xildhibaanadii u tartamay ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharax xildhibaan Maxamed Axmed Sayid ayaa lagu xiray magaalada Kismaayo, iyada oo la sheegay inuu saacado badan go'doonsanaa oo ay ciidanka nabadsugidda Jubbaland weerareen kadib markii uu bartiisa Facebooka ku baahiyey in aanu ku qancin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee ay kusoo baxeen afar ka mid a xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maxamed Axmed Sayid wuxuu sheegay in doorashadii ka dhacday Kismaayo aanay ahayn mid cadaalad ah, balse ay ahayd doorasho uu Axmed Madoobe si awood ah ku maamulayay oo uu cid kasta oo isaga ka aragti duwan ka hor istaagay. Wuxuu sheegay inuu dacwadiisa u gudbin doono guddiga xalinta khilaafaadka oo uusan ku qancin qaabka looga guulaystay. Waxyar kadib markii uu qoraalkaasi soo dhigay ayaa la sheegay inay u daateen ciidanka nabad sugidda Jubbaland oo ay musharaxaasi xabsiga u dhaadhiciyeen. Ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, siiba tan ka dhacaysa deegaanada Jubbaland, ayaa sii kordhaya, waxaana laga cabsi qabaa in ay qalalaaso horseedo doorashadan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.